Gudoomiyaha gobolka Cayn iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay furitaanka xero ciidan Buuhoodle laga hirgeliyey, sida warkan inoogu faahfaahinaya waryaheena Cali Dhagjar.
Gudoomiyaha gobolka Cayn Cabdirasaaq Xaaji Xasan, qaar ka mid ah waxgaradka iyo salaadiinta deegaanka Buuhoodle iyo saraakiisha ciidamada daraawiishta ee Buuhoodle ayaa ka qayb galay munaasabada xarigga looga sharay xere cusub oo maanta laga furay Buuhoodle. Xeradan ayaa hoos tegaysa ciidamada daraawiishta Puntland qeybtooda 43aad. Waxaa ugu horeyn madasha ka hadlay Bashiir Cusmaan Waraaba Dheere oo ka mid ah saraakiisha ciidamada daraawiishta ee Buuhoodle, islamarkaana ururkan hogaamin doona, waxaana uu ka warbixiyey xeradan ciidan ee militari ee ka fureen deegaanka Buuhoodle. Sidoo kale munaasabadan waxaa hambalyo loogu daray taliyaha cusub ee ciidanka daraawiishta dowladda Puntland iyo weliba ku-xigeenadiisa oo shalay u magacaabay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni.
Wasalim jaale guddoomiye, waxaanu kugu soo dhaweyneynaa adiga iyo super delegationka kula socda ama wufuudda sharafta leh ee ka soo kicintay magaalo madaxda gobolka Cayn, Buuhoodle. Waxaa diyaar halkan salaanta aad kaga qaadatay 145 askari oo diyaar hubkoodii, hubkii yaryaraa, hubka noocyadiisa kala duwan, lix gaari oo tignika ah, saraakiishii ciidamada yaanu kugu soo dhoweyneynaa. Waxaanuna kaa codsanaynaa inaad noo furtid saldhiggan cusub ee ciidan ee bariga gobolka Cayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciidankan aad salaanta ka qaadatay horaan u sheegay waa ururka 43aad ee ciidanka daraawiishta gobolka Cayn. Sal cala sayidina Maxamed. Waxaan kaga faa'iidaysanayaa, wariyayaal, munaasibadan sharafta leh iyo qiimaha ee qaayaha badan inaan u hambaliyeeyo taliyaha ciidanka daraawiishta Yaasiin Cumar Dheere iyo ku-xigeenadiisa iyo abaanduulaha iyo dhammaan maamulka ciidanka daraawiishta ee Puntland. Waxaanu leenahay
Ayaan ugu soo dhoweyneynaa haddaanu nahay dadkii mas-uulka u ahaa Puntland, gobolka uga wakiilka ahaa, ayaa taliyihii ciidanka haysay noogu soo dhoweeyey oo uu noogu madax yahay barsaabka gobolku Cabdirasaaq Xasan Xundub iyo garaadka. Waxaanu aada ugu faraxsannahay ciidankan cusub iyo saldhigan cusub iyo tignikada tan cusub oo lix gaadhiya.
Gobolka Cayn xerada looga sameeyey bariga gobolka Cayn baanu soo dhoweynaynaa, waanu u hambalyaynaa. Hambaliyo, hambaliyo, waana ku faraxsannahay haddaanu nahay gobolka Cayn. Waa ciidan noo soo kordhay oo aanu aad iyo aad ugu faraxsannahay. Dowladda Puntlandna ay noo qaramaysay. Dowladda Puntlandna waa u hambalyaynaa, hambalyo, waanu idiin hambalyaynaa dowladda Puntland ciidanka ay noo soo kordhisay. Gobolka Cayn wuxuu ku yaalaa meel geesa.
Ilaah baa mahadle noo suurtageliyey maanta in aanu ka soo qayb galno daafurka xerada ururka 43aad ee ciidamada Puntland ee gobolka Cayn. Runtii ciidankani waa ciidan loo baahnaa oo aad muhiimadiisa u leh. Intaas baahidiisuna dhowaan waxaa la arki doonaa natiijo in maaragtaa uu gobolka ku soo kordhiyo baan ka filaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa. Waan soo dhoweynaynaa ururka cusub ee degay bariga gobolka degay, siiba bariga degmada Buuhoodle. Aad baan u soo dhoweynaynaa, wuxuuna wax badan ka qaban doonaa haddii Ilaahay ka dhigo nabadgelyada ta gudaha iyo ta dabaddaba.
Ciidamadu wax kasta oo loo dhaqaaqo qayb bay ka qaataan. Ciidamada adduunku biriijyay dhisaan, biriijyo ayay dhisaan, waddooyin bay dhisaan, waxbay beeraan, bulshadoodana way hoggaamiyaan, dalkoodana way difaacaan. Intaba waa laydinka fadhiyaa, waana laydinka filayaa insha Allahu tacaala. Annaguna waa idinku ducaynaynaa. Waxaanu leenahay ciidankii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa u shaqeeya Allah idinka dhigo. Madaxda gobolkana waa uga mahad.
Waa Cali Cusmaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle, xarunta.